Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Horta waxaan idin rajeynayaa inaad faraxsantihiin. Family Suldaan, aad baan idin salaamaya, aad baan mahadsantihiin, sababtoo ah idinka ayaana wax idinku hay. Aniguna waxa weeyaan mana istaagi karo keligii meel ilaa aan anigu helo population aniga i taageersan. Runtii aad baad mahadsantihiin. Salaan kadib, waxaan maanta idii hayaa, horta intaanan taa u gudagelin, fadlan waxaan ka codsanaya marka ugu horeysa inaad subscribe-ka ii saarto YouTube-kayga Sultan Media Pro uu cusub yahay. Waa videogi labaadaan soo dhigo. Horta kii hore cirkaad gaadhsiisan, aad baad mahadsantihiin, wallaahi bilaahi tala abaalkiina ma gudi doono. Intaas kadib, hadda waxaan ka codsanayaa aad mar kale subscribe-ka ii saarto, ka mid noqo asxaabtayda mataqaana aan social media ama YouTube-ka saaxiibka ka nahay. Intaas kadib, maanta maxaan haddaba idii wadaa? Maanta waxaan idii wadaa maalin ka duwan maalmihii hore. Maxay kaga duwan tahay? Maanta waxaan idii wadaa, markaad maqasho World
We got Mexico, France, England, Brazil.
Maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya? Waxaa kusoo dhacaya reer Europe, Latin America, waxyaalo badan oo noocaasa. Laakiin maanta maxaan idii wadaa mid ka duwan tii kale. Waa wadan Carbeed, waa wadan Muslina, waa wadan Aasiyana. Hadda Yurubna maaha, Americana maaha. Waa cajiib. Maanta markaa maxaan idii wadaa inaan maanta falaqayno markii xafladdii furitaanka World Cupka oo ku beegnay shalay tole. Haddaba meesha laba qof oo wiil yar oo inta badan social media aad ka taqaanaan iyo Morgan Freeman oo ah actor weyn oo caan, Ilaahay baa weyne, ayaa labadooda halkaas ku wareysanaya. Bal waxaan idiin bilaabi doonaa videoga reactionkan ka bixinayno maanta siduu yahay.
I heard something beautiful. Not just music, but also this call to celebration. This is all so new. All that I have known before was a land that seemed to be in turmoil, with families that were forgotten. And I stopped hearing your voice. Come on over. I'm not sure.
Ninkan Morgan Freeman laydhaa horta runtii wuxuu leeyahay bahal cod oo dahaba. Hollywoodka uu ku dhex jiro muxuu keliya ninkaasi madow runtii wuxuu caan ku yahay codkiisa. Xataa waxaa lagu soo qaataa filmaanta turulaalka ama mataqaana marka film la xayeysiinayo, codkiisa inta badan waa lasoo qaataa.
Am I welcome?
We sent out the call because everyone is welcome. This is an invitation to the whole
In yar idii turjumo anoon doonay aan kusii fogaado. Wiilkaan wuxuu ihi waxaan u dirnay dadka dhan call inaan waan wacnay, yani waan garaacnay, telefoon baan ka garaacnay. Dabeetana dadka dhan waxaan u dirnay inay annaga noo imaadaan.
World.
I remember even after hearing the call, instead of seeing another way, we dismissed it and demanded our own.
Eeg sida laisku ciseynayo. Ninka Morgan Freeman aad buu wiilkaa yar, maadaama wiilka yar curyaan yahay, Ilaahay dee isaa u dhashay, wuu fadhiistay yani. Eeg.
And now the world feels even more distant and divided. How
Wuxuu ka sheekeynayaa adduunyadu sida hadda tahay, sida mataqaanaa adduunku dalba dalka kale ugu taagan yahay, yani colaadahan adduunka ee soo badbadanaya, adduun quwadahan laisku faanayo.
And so many countries, languages, and cultures come together if only one way is accepted?
Wuxuu yidhi yani intaasoo qomiyadood, intaasoo dal, intaasoo ummadood, sideen bal fikirkaaga isugu keeni karnaa bal hal meel?
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Wiilkii yaraana wuxuu akhriyey aayaddii mataqaanaa dee Ilaahay wuxuu inaga uumay ama inaga sameeyey qabaayilo aan isku garano iyo mataqaanaa ayuu isaguna aayaddii waxaan malinaya aayadda lagu furayba koobka World Cupka.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم. We were raised to believe that we were scattered on this earth as nations and tribes so we could learn from each other and find beauty in our differences.
ما شاء الله. Maasha Allah.
I can see it. What unites us here in this moment is so much greater than what divides us. How can we make it last longer than just today?
With tolerance and respect, we can live together under one big home.
Yani Morgan Freeman baa wuxuu weydiiyey sideen haddaba anigoo dee yani Qur-aankii hadduu sheegayo tan sidan, yani sideen markaa inagu oo nabad oo faraxsan oo happy isku oo isku wada jecel, ila qowmiyad keliya bayna see wada noolaan karnaa? Deetna cunugii yaraa baa markaa u jawaabaya.
In Arabic, Bayt al-Shi'r is the Bedouin tent. Wherever it is built, that is home. And when we call you here, we welcome you into our home.
Yani intaas waxaad moodaa barnaamijkan in diinta Islaamka lagu faafinayaba. Wadanka Qatar runtii wuxuu dhigay scorekii adduunka. Waa wadanka keliya, yani berigii hore malaa diinaha iyo mataqaana dee nimankan reer Yurubka marka hadda World Cupki marka Jarmalkan lan joogno lagu qabanayay, ciddii xasuusta mooyaane diinta runtii kamay maqnayn si yaroo maldahan. Barnaamijkan markaan daawaday waxaa igu soo dhacday yani in fikirkii reer galbeedku ay aaminsanaayeen oo la qurxiyey halkan uu iga muuqdo.
So we gather here as one big tribe.
Yani haddaba Morgan Freeman wuxuu yihi halkan haddaba waxaynu ku joognaa soo maaha inaynu nahay hal qabiilo weyn? Ilaah baa weyne.
Earth is the tent we all live in.
Yes, and together we can send out the call for all the world to join us.
Deedna cunug yaraa wuxuu yihi markaa haa, waa suurtagal, waana dhici kartaa. Haddaba maanta maxaynu sameynaa? Labadeena u bilaabmayna buu yihi. Deetna waxaan sameynaa dadka oo dhan baynu call u diraynaa si ay halkan inoogu imaadaan. Oh, sheekada runtii uma bogin filinka. Waxaan malaynayaa waa yara Morgan Freeman baa lagu ixtiraamaya talo, I don't know, ma fahmin actionka, waxbaa ka qaldan. Anyway, barnaamijkii halkaa inoo joogo. Runtii waddanka Qatar Ilaahay sharfo, diinta Islaamkana kor ba u qaadeen. Walaahi shalay waan qushuucay markaan daawanayay quluubta sida mataqaana quruxda badan diinta Islaamka loo xaragay. Midda kale waxaa kaaga daran ba sida reer Yurubka markaan meelaha marayno, tareenada, meelaha airportada, meelaha suuqyada, sida ay u sameyn jireen buugta dadka ugu dhidhiibi jireen, diintooda ku faafinayaan propio, sidii oo kale ayaa shalay tole qof kasta oo waddanka imaada loo siinayay buug ay ku qorantay xadiis af luuqadda uu doonaya looga turjumay. Mucjiso Qadar, war Qadar dadkeena maaha. Midnaa kugu daro, midda kale aan kugu daro, masaajidada eedaanadii waa la yara dheereysiyey, codkii baan maqlay, si shacabka meesha martida ay ugu raaxaystaan eedaanka. Waryaana eedaan u baahan, eedaan in dhaweyd maan maqal. Warintiinan qurbaha ku nool baan laftigeeda u baahan inay eedaan maqlaane. Eedaankii waynu xisnay wallaahi bila. Anigu waxay ugu dambeysay 2000. Waan de eedaan masaajid waan tagaa, laakiin eedaan anuu iska hurda ama anuu meel iska taagan si dawaaqiyan uu igu soo dhaco maskaxdayda ama hadal dhagahayga ugu soo dhaco, runtii way yartay intaan arkay. Diintiina reer qurbahana waa sognay inagu, waxba dee laga sheegi maayo. Dadka waddanka jooga way naga nasiib badan yihin. Isilaaliya, waxaan ku yidhi dalkiina ilaashta. Laakiin runtaan idiin sheegaya, dalkan Qatar wuxuu sameeyey wax runtii aad iyo aad loogu farxo. Waxa kaaga daran, waddankan Jarmalka waxay aada u cadaadinayeen kuwan maaragtay khaniisyada iyo barnaamijkooda. Maxay sameeyeen waddanka Qatar? Qof kastoo waddanka Jarmalka ka imaanaya, xitaa fiisihiisa xitaa isagoo wata wixiisa dhan wata, ayaa su-aalaha lagu badanaya: xageed ka timid? Maxaad u timid? Weligaa waxaa ma noqotay? Filmaanta maskaxdaada ma ku jiraan? Oh my God, war Qatar caadi maaha. Runtii waxaan idinkaga tegayaa, aad baad mahadsantihiin maadaama barnaamijkan ila daawateen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa inaad fadlan fadlan subscribe-ka ii saartaan. Anigu runtii idinkan wax idinku haya, la-aantiina ma dhaqaaqi karayo. Ilaahay baan jeclay. Marka waxaan idin rajeynayaa inaad faraxsantihiin. Waa anigoo Suldaana, waxaan idinkaga tegayaa runtii mar kastaba iyo mar labaadba waan idin jeclay. Farxad igu noolaada.